Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaad ah barnaamijkeenii arrimaha haweenka ah oo toddobaad walba ka daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiisa islamarkaana idiinsoo diyaarisaa anigoo ah Sacdiya Axmed Cusmaan. Toddobaadkana waxaa barnaamijka igu martiya Amaal Ibraahim Maxamed. Amaal, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha haweenka ee Nabad TV.
بسم الله، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan ku dhowahay barnaamijka arrimaha haweenka. Aad iyo aad ayaanaad u mahadsan tahay walaashayda qaaliga ahay barnaamijkaad igu soo marti qaaday.
Waatay Amaali, adoo taariikhdaada kooban.
Waad mahadsan tahay walaasha qaali. Taariikhdayda, waxaan ku dhashay magaalada, waxaan ku dhashay amaan kasoo jeedaa gobolka Togdheer. Waxaan waxbarashadeydii hoose, dhexe, sare iyo aan ku bartay magaalada Jigjiga. Waxaan ka bartaa wax magaalada Jigjiga. Waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Waxaan dacwada ka fidiyaa magaalada Jigjiga. Waxaan jeclahay in aan noqdo gabadh ka muuqata deegaankeena aadka u ballaaran ee aadka u quruxda badan. Waxaanan jeclahay halka aan doonayay in aan gaadho inaan insha Allah, hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo, si fudud aan ku gaadho, hadduu Ilaahay i gaarsiiyo insha Allah. Waanan kaaga mahadcelinayaa barnaamijka arrimaha haweenka oo adigu marti qaaday.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaashii mar labaad iyo mar saddexaad. Goorma kugu dambeysay mataqaanay Burco?
Muddo imika laga joogo 2 sano ayay dambeysay, laakiin waxaan jeclahay oon markasta ku hamiyaa in aan deegaankeenan aan joogo aan ku noolahay, siiba caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, oo aan ka wadno dacwo ballaaran anagoo ah majmuuco isku duuban kana jirta 20-ka qabalay, majmuucadaasoo la yidhaahdo Amal Uma. Aan jeclahay horumarka magaalada Jigjiga ka socda inaan qayb libaaxle ka qaato run ahaantii, taasoo ku saabsan arrimaha haweenka ama aan aada ugu ololeyno arrimaha haweenka.
Ururkiinu maxaa targetka saaran?
Targetka wuxuu saaraa dadka danyarta ah. Kow, waxaan saarnaa gabdhaha. Laba, waxaan saarnaa dadka masaakiinta inaan caawino, caruuraha masaakiinta inaan caawino oo madrasadaha geyno, dhakhaatiirta, dhakhtarada inaan booqano. Adigu ool isku soo wada duub, dadka danyarta ayaan waxba haysan inaanu garab istaagno, inaanu dacwadda aada uga qayb qaadano haddii aan nahay hablaha isku tegay. Sidoo kale waxaan jecelnahay in aanu sii ballaarino dacwadeeda iminka, iyadoo ilaa iyo Jigjiga uu ka jirto oo meelo badan oo kamida deegaankeena, gobollo kamidana ay ka jiraan, dacwadeedu ay ka socoto. Haddana waxaan jeclahay inaan sii ballaariyo aman halkaa kasii qaadno.
Waa tahay, adiga Amaalka ahaan qaybteed u qaabilsan tahay ururkaas?
Majmuucada Amal Uma qaybta dacwadda oo ah qaybta ugu muhiimsan Amal Uma ahaan ayaan anigu u qaabilsanahay. Siba waxaan u qaabilsanahay ama guddoomiye ka ahay qaybta digtoorada ee ka jirta 20-ka qabale ee magaalada Jigjiga ama ka jirta dhakhtarada magaalada Jigjiga, sida referralka, Kaaraamardha iyo dhakhaatiirta kale privateka ah, oon hablaha kala soo kulano, aananu ka ogaano waxyaabaha ka jira deegaanka, maadaama ololahayga ugu muhiimsan uu dumarka saaran yahay ama targetka uu saarayo.
Waa tahay Amaaley, inta aad goobaha caafimaadka ama goobaha daryeelka ee dhibaatooyinku ka jiraan aada tegaysaan, maxaad kala soo kulantaan?
Run ahaantii, marka aan tagno waxyaaba badan ayaan kala soo kulanaa oona halkan kusoo koobi karin. Run ahaantii, ta dayacan waa gabadh, ta dulman waa gabadh, ta wax lagu sameeyey waa gabadh. Kabacdina nolosha oo dhan waxaa kaala soo gudboonaanaya waxyaabo badan run ahaantii. Marka aad noqotid qof bulshada ku dhex jira oo bulshadiisa u adeegaya oo bulshadiisa ku dhex jira oo u damqanayana, waxyaabo badan baa run ahaantii kula soo gudboonaanaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay markasta waxaa kula soo gudboonaanaya sida aad uga gudbi lahayd, waayo marka aad noqoto qof bulshadiisa u istaaga, wax kasta ayaad arkaysaa. Laakiin anagu run ahaantii haddaan nahay majmuucada Amal Uma, waan u dul qaadanaa bulshadeeda, waayo waxaan u baahannahay inaan deegaankeyga dhammaantii wax ka bedelno. Waxaan u baahannahay inaan deegaankeyga u noqono xidigo ifaya run ahaantii. Waxaanan jeclahay hadda halkan ahaantan imika waqtigan la taagan yahay, waqti aada u barakaysan oo aada u wanaagsana, inaan aada uga faa'iidaysano run ahaantii. Haddii aan dumar nahayna, waxaan jecelnahay markasta inaan target ka saarno dumarka dayacan, waayo ta la kufsanaya waa gabadh, Ta la xumeynaya waa gabadh, ta ilmaha lagu nacaya waa gabadh, ta ninka xumeynaya waa gabadh. Marka run ahaantii waxaan jeclahay in markasta dumarka loo naxariisto run ahaantii. Marka Sacaada, kuma soo koobi karo run ahaantii halkan waxyaabaha dhakhtarada marka aan tago aan kala kulmo.
Bal wixii aada isleedahay wale Amaalka ahaantayda niyadeyda kama bixino, walo ilaa iyo haatan uu kusii jiraa niyadeyda kamana saarin, ee ugu weyneed kala soo kulantay maxay ahayd, Amaali?
Run ahaantii Sacaada, markaan dhakhtar ka tago oo aan booqdo gabdhaha ama qaybaha umulisooyinka, waxaan kala kulanaa xaalado aada un kolley loola yaabo oo aanan dareenkayga hadda halkan ku cabiri karin, laakiin waxaan u baahanahay mar kasta oo aan maskaxdayda kusoo noqnoqoto, aan dhehe cafwan, markasta maskaxdayda kusoo noqnoqota inaan arkaysid hooyo ninkeedii joogo, dhakhtarkii uu dhahayo gabadhan maba anigu maba qababa, ama marka lagu yidhaahdo gabadhan daryeel bay u baahan tahay, ko waxay u baahanaysaa gabadhii dhar ay markii ay umusho, soo maha? Ama waxay u baahanaysaa wax markii lagu qabto, soo maha? Ama waxa hayse dhiig la-aan oo kale, ama waxa kusoo booday dhiigkar oo kale. Wixii intii ninkii laga rabi lahaa ama ninkii laga dooni lahaa markii uu dafiro, run ahaantii xaaladaas waxay noqonaysaa xaalado aada loola yaabo run ahaantii. Sidoo kale gabdho la soo xumeeyey ayaa imanaya dhakhatarradii. Kabacdina gabdhahaas waxay doonayaan in ay sameeyaan waxaan nafteenu ina faraynin, diinteedununa aanay ogolin. Kabacdi dee kama yeeli kartid oo ma dhihi kartid wuxuu waan sameynayaa. Gabadhii markaad u caqli celisid ama ay sidii kaaga tagto, dhakhtarkii kaaga tagto, marka ay kuusoo noqoto muddo kabacdi, xaalado badan oo waxa kula soo gudboonaanayo tiiba ka culus, sooma? Waxaa dhici karta markay ilmihii dhasho kale in ay ka tagto, waayo ilmahaas wuxuu u baahan yahay daryeel badanka. Inkastoo hoyga agoonta la geeyo oo halkaa lagu hayo, awlaada lagu barbaariyo, haddana run ahaantii marka dumar ahaan la eega siiba deegaankeena, waxyaaba badanoo waxaa jira aynan inagu de hareeraheena ka dhacay oo aynaan arkayn, laakiin la jecel yahay dumar haddii ay tahay in loo fiirsado.
Waa tahay. Markaan kaga imaano halkaasi dhibaatooyinka ay haweenku kala kulmayaan baa tiri dhanka caafimaadka iyo xaggaas aad ku booqatay dhakhtarada, waa haweenka kale ee xagga mataqaanaa ama diinta ha noqoto, wacyigelinta iyo wacyiga aad u qabataan, aad iskugu keentaan meelaha ururka.
Kolley waxaan sameynaa ama dacwadeyda ay u badan tahay, san horeba kuugu soo sheegay, in aan gabdhaha markasta aanu farno wanaaga, aanu farno xijaabkan, maadaamuu yahay aayad dusheeda saaran, siday aayadan Ilaahay subxaanahu watacaala dusheeda saaray siday uga dhabeyn lahayd. Waxaan jecelnahay oon gabdhaha u sameynaa barnaamijyo balbalaaran ugu qabanaa, sida hoolka Sayidka oo kale, Qaryaandhoodaan, hoolka arrimaha Islaamka, oo barnaamijka aada waxaa muhiimada nooga siiya arrimaha Islaamka, golaha arrimaha Islaamka, Ilaahay ha barakeeye dhammaantoode, ayaa xoog nooga siiyo oo na siiyo hoolka, oo saasaan barnaamijyada ugu qabanaa. Sidoo kale waxaan u qabanaa tababaro, kuwaasoo ku saabsan guurka, kuwaasoo ku saabsan inanta daaciyadda waxa looga baahan yahay guurka, oo imikana noqday kule guurka horiyo guurkii dambe oo labadooduba farqi aada u dhexeeya imika waqtigan la taagan yahay uu u dhexeeyo. Gabdhihii aad moodaysa in ay u badan yihiin xagga guurka qaaliga ah. Anuu taana kulley Amaal ahaan ma taageersani, laakiin waxaan jecelahay oon taageersanahay oon targetka saaraa markasta in lagu dhaqmo sidii uu sheegay rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam, oo ahayd in guurka la jebiyo. Anuu gabadha waxaan ogahay ninka ay jeceshahay marka ay guursato inaanay maal guursanin, laakiin qofka ay jeceshahay iyadoo hobbigeeda ah in ay guursatay. Marka gabdhaha waxaan farayaa markasta inay gabadha walaashay markasta ay ku dadaasho qofka ay jeceshahay inay kula dhaqanto sunnii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana ugu badan oon xooga saarnaa in aanu hablo tayale kasoo saarno deegaankeena dhammaanteenba, si hablaha caariyaadka ee aan xijaabnayn ay u xijaabtaan. Waxaanan jeclahay gabadh kasta oo walaashay ay daawanaysa in ay ku dadaasho diinteeda, akhlaaqdeeda iyo xishoodkeeda. Xishoodka lagu sheegaya dharka la xidha maaha, laakiin xishoodku waa ka qalbiga, waa ka carabka, waa ka indhaha iyo wixii lamid ah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Amaali. Markaan halkaa kaga yimaado su-aashaasi, waxaad bixisaan wacyigelinta dhanka guurka, haweenka guurka qaaligeedii, guurka iyo waxyaalaha la xiriira guurkii hore iyo guurka farqiga u dhexeeya. Ka Amaal ahaan, intaad wacyigelintaas bixinayseen ama xagga guurka ku saabsan, Waxyaalaha idinkaga soo noqdo markaad guurka haweenka u sharaxdaan, natiijo ma ka aragtaa, yacni inay qaataan haweenkaasi, islamarkaasina sidii aada uga baahdeed in lagu dhaqmo?
Haa, maasha Allah, falilahi alxamdu, Ilahay baanan umahadnaqayaa. Haa, waan aragnay, annaga dhexdayadaan aragnay in hablihii ay maadaamaanu ka hadalay in ay sameynayaan, oo waxaan aragnay hablo badan oo annaga naga mida ama looma ahaan in ay ku dhiiradeen, oo kabacdina wixii aan doonaynay inay sameeyaan inay sameynayeen. Kabacdina adduunka waxa ugu qaalisan waxaad adigu bixisay oo lagu dhaqmo, soo maha? Marka waxaan aragnay in annaga casharadii aanu bixinaynay ama lauma ahaan in ay baxeen oy noqdeen kuwo lagu tiirsan karo, ama aan noqonay dad wax bixin karaya. Taasaana kalsoonina siisay, taasaana dhiirigelina siisay, taasaana mar kasta nagu sii dhiirigelinaysa inaan halkaa kasii dhaqaaqno.
Bal wacyigelinta dhanka, weli waxaan sii daba taaganahay waa su-aashii dhanka wacyigelinta aad siisaan dumarka ee guurkan iyo guurkii hore. Markaad farqiga noocee leeg baad is leedahay ka amaan ahaan, farqi intee leeg baa u dhexeeya?
Farqi ballaaran baa udhexeeya, walaal. Guurkii hore iyo guurkan laba ku kala duwan yihiin, oo guurkii hore maanta adigoon waxba ogeyn ayuu aabbahaa ninku soo siin jiray. Kabacdina qasbab waxaa noqon jirtay in aad ninkaas lagu siiyey uu ku guursado. Laakiin imika isku mid ma ahan. Iminka gabadha wiilka ay jeclaato xaafadooda ayay u sheegaysaa, kabacdina sidaa darteed ayaa lagu raacinaya oo lagu siinaya. Marka labadaasiba kolley iyo gabdhaha berigii hore kale, iminka qabaa'ilka oo kale markay islaayaan, gabadha waxaa la sameyn jiray in qabaa'ilkan iyo qabaa'ilkan si ay u heshiiyaan in gabdhaha laysu dhaafiyo. Marka iminka waa laga tegay, waa laga guuray baan dhihi karaa, inkastoo dhaqankeenii u wanaagsanaa oo dadkeenii hore iyagoo oon diinta iminka sida loogu dhaqmayo ugu dhaqmi jirin, haddana dhaqan wanaagsan ayay hayeen. Laakiin iminka waqtigan casriga ah, anu waxaan dhihi lahaa dhalinyarada hadda joogta, gabdhaha iyo wiilasha labadaba waxaan fari lahaa iyo hooyooyinka, in dhaqankan hadda jooga aanay awlaadooda trendy uga dhigin, because inagu ma nihin dad gaala ah, laakiin Soomaali haddaan nahay 100% dad muslima ayaa nahay. Wax wanaagsan inaan qaadano markasta dhaqankii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam, inaan targetkeena saarno waxa gabadheena u fiican. Run ahaantii iminka gabdhaha marka aad wareysatid, waxay ku dhahayaan: "Haddaan ninka guursan lahaa, hooyaday ama aabahay ayaan ka cabsoonaya." Marka anu waxaan dhihi lahaa gabadhiina iyo wiilkiina ha ku xidhina maal. Maalku waxba ma taro, laakiin awlaadiina oo wanaagsanaatay wax ka fiican ma jiro. Sidoo kale macsida iyo sinada iyo xumaanta ayaa yaraanaysa haddii ay awlaadu marka is rabaan ay doonayaan laysa siiyo. Intaas ayaan dhihi lahaa.
Waa tahay, taasi waa guurkii hore. Bal guurka hadda taagan, maanta taagan, marka guurkii hore fiicnidiisii iyo wanaagiisii waad sheegtay, bal guurka maanta jooga muxuu isaguna ku fiican yahay, xumaanta uu wataa maxay leedahay?
Kolley wuxuu ku mid ahaan waan ku dhaliilayaa. Waxaan ku dhaliilayaa inankii iyo inantiiba iyagoon sheekaba isla soo qaadin ayay kow markiiba guur kusoo boodayaan oo si yaroo fudud isku guursanayaan. Kabacdi reerkana qarash baa ka baxaya, kana qarash baa ka baxaya. Kadaranka gabadha iminka la doonayo in lasoo doono ama la rabto in lasoo doono, totalis maba baahna in laga dhigo meherkeeda ama guurkeeda wax yar. Waxay u baahan tahay in ay mar kasta targetka ay saarto wax qaaliya. Waa igu meher wax la yidhaahdo iminka socda oo jira, in gabadha lagu meheriyo 100,000 iyo wixii lamida, iyo in gabaatigeeda iyo maxayga, maxaa la dhahdaa, horumarinteeda, waxyaabahaas oo dhan inay ka dhigto wax qaaliya. Kabacdina dhibaatada uu leeyahay waxaa kamid a qoyskii inuu si yar oo fudud u burburo. Qoyskii waxaa soo dhibaataa soo mareen, siba deegaankeenana iminka waxaa ka jirta wax la yidhaahdo diiqo, waa loosu soo diiqaa oo gabadhi aad moodaysid gebigeediiba waa loo rarayaba gaari. Run ahaantii taana kolley ani amaan ra'yi ahaanteyda waan kasoo horjeedaa oo ma jecli aniguba in la raaciyo gaariyo. Waxaan ku ma gaajaad u fahaysaa. Waxa wanaagsan run ahaantii in dadkan iyagu isdoortay keliya ta laysu guuriyo. Run ahaantii anu taasaan dhihi lahaa. Ta uu leeyahay dhibaatadahay waa taa. Ta kalena kolley guurka marka la yidhahdo wax nolosha ku xidhan tahay weeye run ahaantii, oo loo baahan yahay in markasta labada qof ee isjecel inay isguursadaan. Marka tan kale aan dhihi lahaa wuxuu leeyahay faa'iidana waxa weeye in bulshadeeni iminka ay ogaatay inuu guurku khayr badan yahay, oo dhalinyar yar oo isguursanaya aad arkaysid, kuwa yaryar oo awlaad leedahay aad arkaysid. Marka kolley kaa khayrka qabaana kaasaan dhihi karaa.
Waa tahay, inta marka lagaga imaado, dumarkeena Soomaaliyeed door intee leeg bay ku leeyihiin inay mataqaanaa xagga qoyska aasaasaan, isla markaasina ay u fara dhudhuubnaadaan?
Maasha Allah, waad mahadsan tahay, Sacaada. Run ahaantii lama soo koobi karo.
Doorka ay ku leeyihiin Aasaasida qoyska lama soo koobi karo, waayo adduunkanba wuxuu ku dhisan yahay marka laga yimaado aabaha, hooyadu ku dhisan yahay run ahaantii, oo qof kasta oo meel kasoo baxay hooyo uunbaa soo korisay.
Aasaasida qoyska.
Guri kasta oo dhisan oo wanaagsanna gabadh ayuunbaa wata. Anu waxaan ogahay gabadhu haddii ay doonto inay wax u qastido, inay hagaajiso, inay ta meel gaarsiinaysa iyadu tahay. Marka waqtigan hadda la joogo, kolley mar mid iyo laba iyo saddex kuma soo koobi karo ayaan dhihi karaa qiimaha ay leedahay qoyska hooyada ay u leedahay, waayo raggii badanka imika waxaa jira balwado sida jaadka oo kale kamid yahay, sooma? Markaa run ahaantii waqti imika laga joogo sanad baan ka tiriyay maaso ahayd jaadka ka hadlaysay, taasoo ka hadlaysay wacyi waxyaabaha guryuhu ay ku dumaan. Ta ugu badanna waa taas, waayo ninkii markuu maanta qoyskiisii ka tago ee gabadhii aanay gurigii ay joogto, waxyaaba badan baa lasoo gudboonaanaya. Run ahaantii inaguba imika Jigjig ahaan marka aan joogno, suuqa marka aad u baxdo, 90% waxa jooga waa dumar, waxa shaqeynaya waa dumar, waxa wax qabanaya waa dumar. Marka waxaan dhihi karaa adduunka waxa ugu qaalisan waa dumar.
Waxaa jirta maasaad ka curisay hanka nolosha ood kula dardaarmayso guud ahaanba haweenka Soomaaliyeed.
Sax.
Waxaan jeclaan lahaa inaad maasadaasi aad
Duruufo jira awgood iyo dumarku way dhiirigelin u tahay ayaan uga tiriyey. Waxaana la yidhaahdaa: dumarkaa dhismo qoyska iyo dhaqaalahaba ku fiican, dumar baa wax dhiteeya, dumar baa wax dhigaala. Ha tabcaan dumarkeenu, taajiriin ha noqdaana, ku taageera hankooda, ku taageera hankooda. Waa hogaanka guusha, ha yaraysan haweenka. Haween waa hanti dhowre, ha yaraysa haween waa hanti dhowre, hamoogaan waxtarkooda. Haweenbaa dhaqa maalka, iyagaa dhisa qoyska. Haweenbaa dhaqa maalka, iyagaa dhisa qoyska. Soo horumar la gaadho haweenku uguma horeeyo. Hirdoog layinageen haweenkeena wanaagsane, ku taageera hankooda. Maansadu way kooban tahay run ahaantii. Waxaana lagu talagalay koley dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hanka iyo himilada ay leeyihiin in ay ka dhabeeyaan, waayo nolosha nolol bilaahani ma jirto. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu nolosha meel ka gaadho. Qof kasta wuxuu jecel yahay halkuu hiigsanayo inuu gaadho. Laakiin waxaan ogahay dadaal, fikir, juhdi iyo dhiirigeli badan in lagu gaadho. Noloshuna haddii aanay dhiirigelin lahayn meel ma gaadho. Nolosha haddii aanay juhdiga iyo waqtiga aad bixinaysaa uu yahay mid waadixa oo kuu muuqda, meel ma gaadhaysid. Laakiin haddii uu kuu noqdo mid wanaagsan, qalbigaaguna yahay qalbi saliima oo fakaraya, waxaan ogahay halka aad u baahan tahay inaad gaadhid inaad gaadhaysid.
Amaale, ma jirtaa waqtiyada qaar ma isku daydaa dhanka qoraalada iyo xaggaas?
Haa, waxaan jeclahay weliba dhowaan inaan soo saaro website anigu aan leeyahay, kaasoo xogo badan oo nolosha ka mid ah oon anigu hayo inaan kusoo daayo. Nolosha markaad targetka leedahay ama nolosha aad doonaysid meel inaad gaadhid, waa inaad fikirtaa, waa inaad waqtigaaga inta ugu badan aad ku bixisaa sidii hadafkaaga aada uga dhabeyn lahayd. Nolosha qof bilaa hadafi ma jiro, laakiin waxa wanaagsan hadafka aad leedahay inaad ka dhabaysid. Kolley anigu noloshayda dadka waa dhiirigeliya. Waxaanan jeclay gabadh kasta oo walaashaya iyo wiil kasta oo walaalkaya inuu meel gaadho. Taana waxaa jira qof aniga agteeda ku qaaliya, Ilaahay hay daayo, Ilaahay hay xifdiyo, noloshana Ilaahay isku kaayasimo. Qofkaasoo jecel aniga markasta inaan meel kasoo baxo, igu dhiirigeliya markasta in aan noqdo qof hamiga uu leeyahay ka dhabeynaya. Waxaanan ogahay hamiga aad leedahay haddaad doonaysa inaad ka dhabaysina, marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa qalbigaaga ay ku jirto. Waxaan ogahay markaad Ilaahay subxaanahu watacaala dartii xumaan uga tagti, wanaagna u samaysid, inaanay waxba kaa xumaanaynin. Marka waxaan jecelahay inaan website-ka insha Allah dhowaan sanadka soo socda, insha Allah inagu soo foolshale, insha Allah inaan soo saaro, kaasoo ka hadli doono waxyaabo badan aan kusoo gudbin doono insha Allah.
Waa tahay. Weli ma wax ma isku dayday oo intaad wax qortay, sida hadda maasadan oo kale aad qaadaysay oo kale aad qortay oo kale, ee weli intaad wax isku dayday ma qortay, Amaale? Dhanka qoraayada iyo buugaagta.
Haa walaal, muddo imika laga joogo 5 sano ayaan qoray buug la yidhaahdo Rafaad iyo Raaxo, kaasoo aan kusoo bandhigay magaalada Burco, insha Allah. Laakiin imay suurtagelin inaan mar dambe soo saaro ama daabacad kale ku sameeyo. Xagga curitaanka haddii laga hadlana, haa, maasooyinka aan tiriyey ilaa 10-naan bay gaarayaan, laakiin imay suuragelin in aan inta meel saan oo kale soo fadhiisto Aan soo jeediyo, laakiin way jirtaa barnaamijyada marka la qabanayo ama markaan xalfadaha ka qayb galo inaan soo jeediyo maansooyin badan oo ka hadlaya dhalinyarada, ka hadlaya tahriibka, ka hadlaya qaadka, ka hadlaya hooyada iyo wax lamida, iyo qaar badan oo dhiirigelina. Kuwaas way jiraan, walaal.
Buuggaasi Dardaaran, run ahaantii waqti intee lagu kugu qaatay inaad qorto?
Waqti kolley aada u badan iguma qaadan, oo shayga markaad u haysid shucuur ama shayga markaad doonaysid, aad doonaysid inaad ka midho dhalisid, waqti badan kuguma qaadanayo. Adigu muddo sanadaba igu qaatay, oo waxaan kuuri aan kusoo koobay oon ku daabacay oon ku tafadiray, inkastan dad badanna aan u geeyay tafadireen. Ahaana wixii iigu horreeyay aan ku tallaabsaday, ahaana wixii iigu horreeyay aan jeclaystay in aan arko waxaan Amaal kasoo go'ay oo bulshadeeda la hortimiday. Hore waa ti loo yiri, adoo dhaxal reebi karaa ha noqon dhinta aan la tabin. Marka nolosha qof kasta wuxuu jecel yahay targetka uu leeyahay inuu dhabeeyo, halka uu doonayo inuu gaadhana inuu marun gaadhayo. Laakiin nolosha waxaan leeyahay gabdhaha walaalaha iyo dumarka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, nolosha hansare ayaad leedihiin, nolosha waxa idiin hadhay wax aada u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay nolosha hankiina inaad ka dhabaysin ayaan jeclahay.
Amaali, wax ma ka xasuusataa xaggaas iyo buuggaas aad ku qoraysay Dardaaranka?
Haa, koley magaciisa waxaa la dhahdaa Rafaad iyo Raaxa, saan kuu soo sheegay. Maansooyin badan ayaa ku jira, sheekooyin badan ayaa ku jira. Sheeko aan ka qoray wiil arkay gabar jina ayaa jirtay. Sheekadaasoo ahayd habeenada qaar markii aan qorayo inaan sheekadii oo caadiga iyo hortimaada aniga, oo waayo qoraagu markuu wax qorayo waxyaabaha ugu badan hor yimaado waxaa kamid ah wuxuu tareenka garayo ku celceliyo. Waayo saqdi dhexoo kale sheekadiisaan u qorayo oo kalebaba igu noqon jirtay. Runaantan oo xeebta Berbera joogaan iska arki jiray. Marka way dhacdaa, waxaa jiri jirtay sidoo kale wax ku jirta maansan jacayla oo la yidhaahdo Qalbigii Qulqulay la yidhaahdo, oo sheekada inanka ku dhacday aan ka qoray buugga qaybta rafaadka ah ahayd ayaa jirtay. Marka kulle haddii aan rabo waan ka sheekeynaya, runaantii halkan kuma soo koobi karo.
Waxoogaa sheekadaas ee la yaab kaleed hadda ka sheekeynaysay jinka oo kale.
Kolley wiilka ayay sheekadaasi ku dhacday. Wiilkaasi wuxuu joogay xeebta Berbera ayuu ka shaqaysan jiray. Ilaahay xifdiyo, kolley iminka wuu joogaa, in walow uu xanuustay, aan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad uga baryayo. Kabacdi waxaa ku dhacday wiilka inuu isagoo ka shaqaysta xeebta magaalada Berbera ay sidaa jin ku kaxaystay. Kabacdina sidaa muddo 3 sana oo reerkooda uga maqnaa. Kabacdi uu noqday nin caruuro dhalay, nin reera leh, oo waxaan ku uri qoys keliya nolol kala galay. Kabacdi markii uu soo noqdo deed uu yimiday ayaa magaalada Burco maalin kula kulmay. Waqtigaan kula kulmay waxay ahayd 15-ka adigu bilowgiisii.
2015.
Haa, 2015-ka tirsta taariikhdeedka reer Yurub ayay ahayd. Kabacdi wiilkaasoo moraal jabsan ayaan meel dukaan hortiiya, roob baana da-ay maalinkaa, waayo waxaa jira jawiyo badan oo isku beegma qofka qoraaga ama qofka wax tiriya. Kabacdina markaan arkay ayaan doonay inaan wiilkii la hadlo, anoon jeclaysan inaan bartaa kula hadlo ayaan meel tagnay. Kabacdina sidaa darteed ayuu qisadii iga sheekeeyey. Run ahaantii markuu ka sheekeynayay, qof dee nolol kale soo galay ayuu noqday, ninka axankiisa xitaa la sameeyey dee la waayey ee haddana noloshii soo baxay. Kabacdi wuxuu igu yiri, nin intaasoo caruur le baanahay, sidaasa baanahay. Kabacdi run ahaantii way ila noqon weyday inaan halkii kaga tago. Waxaan jeclaystay inaan buugga Rafaad iyo Raaxo ku daro, kabacdina aan qaybta weliba koobaad ka dhigo, kabacdina aan sheekadaa ka sameeyo, kabacdi maasada jacaylka ah Qulqul la yidhahda aan ka sameeyo. Marka run ahaantii halkan kuma soo koobi karo, waayo qof waad garanaysaa nolol kala galay, nolol ka yimiday, waxuu noqonaya xataa qofkaas qof nolosha ka dhacay haddii marka aanu hayn qof xagga Alla subxaana watacaala aada ugu dadaala. Waayo markaad Ilaahay subxaana watacaala xadhigiisa haysatid, waxyaaba badan baad ka badbaadaysaa run ahaantii, inkastoo waafajintuna ay halkaa la tahay. Intaa unbaan dhihi lahaa.
Aad baad umahadsantay, Amaali. Adiga inta badan waxyaalaha xagga waxbarashada ee target ka saartaa maxay weeyaan?
Xagga waxbarashadan target ka saara kolley ama aan imika ahay management accounting waan ka dhigtaa.
Kuliyadda.
Ha, kuliyadda. Ardaynimadaydu weli jaamacaddii maan gelin aan u baahnaa ama halkii aan doonayay. Waxaanan jeclahay halkan imika taaganahay inaan kasii socdo uun oon target kasii saaro, laakiin kaliyaate waxaan xooga aan saaraa waxa weeye si aan dacwadda u fidin lahaa, sida aan bulshadayda Deegaanka ku nool aan u baraarujin lahaa ayaan jeclahay markasta, taasaan ku dadaalaa.
Hadii waqtigaaga ugu badan waxaad siisaa dhanka wacyigelinta dumarka?
Haa, wacyigelinta, dhiirigelinta ayaan siiyaa, waayo inta keliya tan galaaska jooga mooye, inta kale waxaan jeclahay sidii aan u horumarin lahaa dumarka Soomaaliyeed, sidaan u horumarin lahaa gabdhaha walaalahaya, sidii aan u arki lahaa bulsho iftiinsan, sidaan u arki lahaa gabdho wax qabsanaya ayaan u baahanahay markasta aan kuna dadaala.
Marka waxaa jirta waqtiyo idin gooniyood islamarkaasina aad wax ku kala qaadataan?
Haa, kulano aan yeelano. Barnaamijyadeeduna waa isdaba joog, maaha barnaamij la dhihi karo waa meel heble iyo maxay. Bishii waxaan jecelnahay saddex barnaamij, afar barnaamij inay naga baxaan, kuwaasoo bulsho badan aan ku kasbano, bulsho badan wax nagaga faa'iido, bulsho badan noogu soo gudboonaato oo inoogu timaado, kabacdina ay wax naga qaataan. YouTube baan leenahay, Telegram baan leenahay, WhatsAppyada lamaba soo koobi karaba, maasha Allah, ayaan leenahay. Waxaana jecelnahay halkaa inaan weliba kasii wadno insha Allah. Dadaalkeygana gabdho aada u wanaagsan ayaa nagu jira, dhammaantood Ilaahay ha barakeeye.
Waa tahay Amaali, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta sidoo kale maaso aad ugu talagashay kaga hadlayso dhanka hooyada.
Waa runta, maansada waa maanso aniga agteeda qaali ku ah run ahaantii. Waa maanso waqtigii igu horreysay Amaal waxbay tirin kartaa ama waxbay qori kartaa ay istiri ay ahayd. Waqti aada u fog ayayna ahayd run ahaantii. Maansada run ahaantii kolley ma dhacdo haddii aan bilaabo inaan dhammaystiro, waayo waa maanso naftayda iyo nolosheyda ka sheekeynaysaa. Waa maanso Ilaahay u naxariistay hooyaday, Ilaahay subxaanahu watacaala godka u waasiciyay, markii ay dhimatay aan sameeyey. Kolley insha Allah waxaan rajeynaya inaan wax saameyn inagu yeelanin. Sida magaceeda waxaa la dhahdaa Hooyo Qaali Inay Tahay Qof Laga Qaaday Baa Garan ayaa la yidhaahdaa. Waxayna ku bilaabaysaa sida tan: Hooyo qaali inay tahay qof laga qaaday baa garan, hooyo qaali inay tahay qabri lagu ridaa garan. Qarqaray hooyooy qarqaray, markii qadcad lagugu duubay, markii naxash lagugu qaaday, markii qabri lagugu duugay, hooyay qadarkaan rumaystay, hooyay nabigii la jaaro, hooyay jannadii qurquri, calayhi salaatu wasalaam. Hooyay jaliilkii ku keenay hadduu naga kaa jeclaystay, hooyay jannadii ku geeyo, hooyay nabigii la jaar. Intaasi maantadaasi ku eeg tahay.
Waatay Amaaley, haddaan maasadaasi dareenka xambaarsan ee ka hadlaysa hooye haddaan xaggaasi kaga imaano, waatay su-aasha kalen ku weydiinaya Amaaley waxay tahay haweenka deegaanka ama haweenka Soomaaliyeed guud ahaanba meel wali joogaan, sidee baad isleedahay way ugu dhabar adkeysan karaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha soo wajihi karaan?
Waad mahadsan tahay walaasha qaali. Shayga koowaad ay ugu dhabar adeegi karaan waxa weye inay u samraan. Wax kasta oo loo samro oo juhdi iyo waqti lagu bixiyo, waxaan dhihi karaa in laga baxayo. Noloshana nolol bilaa carqaladi ma jirto, oo nolol kasta waxaa ku hor imanaya qodxo, laakiin waxaa loo baahan yahay qodxaha ku hor yaalla si aad iskaga leexin lahayd, sooma? Shayga keliya tee kolley aan dhihi karo deegaanka ahaanteena, maadaamaan iminka ku noolnahay deegaan aada u ballaaran oo barakaysan, waqtiyo badanna oo soo xaalado kala duwan ay soo mareen, waqtigan hadda la joogana ku jira waqti aada u wanaagsan, waxaan dhihi lahaa un waqtigan aad iminka ku jirtaan sida ugu quruxda badan inaad uga faa'iidaysatiin. Meel kasta u joogaana waxaan farayaa samir iyo dulqaad in ay lahaadaan dumarku. Halkaa unbay hadafkooda ay ku gaari karaan, waataan anigu aaminsanahay.
Waa tahay Amaali, haddii xaggaas weli waxaan ku jirnaa waa barnaamijkeenii arrimaha haweenke, hogaaminta deegaanka door intee leeg bay haweenku ka qayb qaadan karaan baad is leedahay?
Door aada u muhiima ayay ka qaadan karaan. Gabadhu markay wax doonaysa inay samayso, keliya timaha inay isqaawiso, laakiin gabadha oo asturan, gabadha oo xijaaban ayay iyadu wax goosan kartaa. Looma diidin gabdhuhu inay siyaasadda galaan. Siyaasadda sida ugu wanaagsan ayay u geli karaan. Run ahaantii waxayna noqon karaan dad haddii xilka ay loo dhiibo si wanaagsan uga soo bixi karaa. Dumarkana waxaan aaminsanay inay yihiin gabdha dad ad adag inay yihiin. Adayga marka lagu sheegayo, dad In ay yihiin hawsha loo dhiibay dad ka soo bixi karaya. Kow, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waa inaad naftiina ku kalsoonaatiin, waayo kalsoonida naftaada aad ku qabtaa wax badan ayay kuu rumeynaysaa. Kalsoonida naftaada aad ku qabtaa rajada aad leedahay, hadafka aad leedahay ayay ku gaadhsiin kartaa. Marka waxaan leeyahay rajo dhigina dhammaantiin, kuwa dhalan doona iyo kuwa hadda joogaba. Mar kasta waxaa loo baahan yahay meesha aad doonaysa sida aad u gaadhid inaad samar, dulqaad iyo adkaysi inaad samaysiin.
Waatay Amaali, waxaan ku jirnaa guntiga gabagabadii barnaamijka arrimaha haweenka. Maxaa dardaaranka aada usoo jeedinaysaa guud ahaanba haweenka deegaanka ay tahay?
Dardaaranka aan usoo jeedinayaa, aan jeclahay markasta, magaca ii baxay baaba ahaa Maal Dhiirigeliye, oo markasta meel kasta oon joogo aan hablaha ku dhiirigelinayaa iyagoo diintooda, akhlaaqdooda, xijaabkooda haysta in ay wax kasta ay doonayaan ay qabsan karaan. Wax kastana waxaan ogahay baan leeyahay in lagu gaaro kalsooni. Waxaan leeyahay gabar kasta naftaada waa inaad ku kalsoonaatid. Gabar kasta halka aad doonaysid inaad gaadhid, haddaad u baahan tahay, sharaftaada waa inaad ilaalisid, waayo adduunku waxa ugu qaalisan waa sharafta, soo maaha? Imikana waxyaabo badan ayaaba iska jiraba, ha uguba horeebay social mediaho, taasoo mindi laba afle noqotay oo marba dhinacii aad u adeegsatid u noqonaysaa. Anigu kulle run ahaantii muddadii imika social media aada usoo caanbaxay, saameyn badan ayuu dumarka ku yeeshay run ahaantii. Gabdhihii oo la ceebeysanayo, gabdhihii oo waxaan ahayn laga sheegayo, gabdhihii oon sawiro iyaga ahayn wejigoodii lasoo saarayo, dhibaatada uu social media leeyahay ayay kamid tahay, weliba aalada TikToku. Taana waxaan leeyahay gabdhow, iniga oo xijaaban baad wanaag fari kartiin, inigoo xijaaban oo asturan ayaad wanaag sheegi kartiin. Iska daaya ayaan leeyahay. Markastana waxaan nugula dardaarmaya. Social media sidoo kale wuxuu leeyahay sida wanaagsan marka loo isticmaalo, sida iminka Naba TV oo kale, xaaladiina soo maray coronaviruskii, waayo waxyaabo badan ayay kaga qayb qaadatay. Ilaahay xifdiyo dhammaantooda. Marka waxaan leeyahay gabdhuhu meel kasta ay joogaan ayga arkayaan, waxaan leeyahay walaal, waxaa loo baahan yahay oo muhiima inaad markasta diintaada iyo dhaqankaaga haysatid. Ta ooyeysaa waa gabadh, ta cabanaysaa waa gabadh. Marka intaaba si aad uga baxdeen, inagu wanaaga ku dadaala ayaan leeyahay.
Sida ay bulshada kalena ay idinka daba dayato.
Iniga daba dayato, haa, waayo waxaan nahay bulsho 100% muslin ayaa nahay. Marka inaga in laynagu daydo mooye, in xumaan laynagaga daydo ma jecli, in wanaag laynagaga daydo mooyaane. Gabadhuna waa mara cad, marada cad wasaqdu si usoo doonato ayay gabadha xumaanta usoo doonataa. Gabadh waxaan ogahay inaanu hooyo iyo aabo iyo walaal iyo ede iyo adeer ilaalin karin, laakiin qof kasta, shaqsi kasta inuu isaga is ilaalin karo. Hore waa tiloo lax walba sheenka isdhigta ayaa lagu qalaa. Marka gabadh kasta waxaan dhihi karaa anigu halka iyada isdhigtay. Marka gabadh kasta halka ay taagan tahay siday u ogaato iyo halka ay kasoo jeedo, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaaba xifdiyey, sooma, oo adduunkan keenay, soo maha? Marka waa inaad qiimahaaga gelatid ayaan leeyahay gabadh kasta.
Yaa tahay, halkan yaad guud ahaan uga mahadcelinaysaa ama adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka arrimaha haweenka ee Naba TV?
Marka hore waxaan mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala oo inagu kulmiyey goobtan quruxda badan, inooguna talagalay barnaamijkan quruxda badan maanta inuu inoo dhaco. Ugu horeyn waxaan mahad celinayaa oon aada u salaamaya aabahay aan aada u jeclahay, Ibraahim Maxamed. Magacaha ha jiro aaba ayaan leeyahay adduun iyo aakhiraba. Markasta Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan kaaga baryayaa caafimaad, cimri dharar. Waxaan mahad celinayaa sidoo kale qof aan aada u jeclahay oo agteyda aada qaali uga ah. Waxaan ku leeyahay aad baan kuu salaamayaa. Sidoo kale reer abtigay, reer adeerkay, anoon kala reebay faamiligeyga, aad iyo aad baan u salaamayaa. Adiga oo barnaamijkay kusoo marti qaaday aad baan kuu salaamayaa. Naba TV aad baan u salaamayaa. Dhammaan inta muuqayga iyo maqalkayga taqaana, majmuucadayda Amal Uma, anoon kala reebin, waan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baan idin jeclahay, Ilaahay ha idin ammaansado.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntiga gabagabadii barnaamijka arrimaha haweenka. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah Sacdiya Axmed Cismaan. Dhanka kamarada quruxda badanna waxaa iga caawinayay walaalkay Bile iyo Maxamed Qaasin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.